Dhacdooyinka xanuunka badan ee laga dhaxlayo abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa isi soo taraya, waxaana dhacay dhacdooyin ay ka mid yihiin inay isdeldelaan qaar ka mid ah dadkii abaarta xoolaha ay dhaafisay iyo in xoolihii naf ahaantooda iyagu ay socnaan. Waxaa kaloo jirtay dhacdo ka dhacday deegaano ka mid ah Somaliland kadib markii neef orgi ah ilmo yar oo 3 bilood jira uu cunay, kaasi oo dhaawac aad u xooggan ilmaha yarka ah gaarsiiyey. Balse taasi mid ka duwan ayaa hadda taagan. Dadkii xoolaha abaarta ay dhaafisay ayaa waxaa la soo gudboonaaday xaalado adag oo dhanka nolosha ah, waxaana taasi ay sababtay in carruurta ay dhaleen qaarkood ay ku raadiyaan iib, si haddii mid ka mida looga iibsado ay ugu maareeyaan nolosha carruurta inteeda kale, sida uu qabo Cabdiweli Jaamac oo ka mid ah dadka abaarta xoolaha ay dhaafisay ee ku nool gobolka Mudug.
Nakaa dhalay, cidna naguma haysato. Wakaa war gabar iyo annaka horta hadalkaa nac, waxaa gabar iyo midabkala soc lama rabo. Waa noo sugan suukay mid hadalkii ma fahantay in marka aad noo warisaan oo dadka hay-adaha aad noo iyo nimanka lacagta haysta, ninkaan magaalo noo ahe, ilaa xoolahaba waa la dullaalaayay, inaad dadka nooga soo bicisaan baan rabnaa. Annaku nina wax kama rabna dambe, baryi mayna nin dambe. Ilaahay weynaa baan baryaynaa, carruurteedana qayb baan gadanaynaa, iyakaan isku masaariifanaynaa intaan qalan lahayn.
Imisa carruuraa dhashay adigu?
Aniga 14.
Haye, meeqaa kuu joogtaa?
Yaa?
Meeqaa kuu Haye.
13.
Intay wada laacan lahaayeen.
Mid baan u gadanayaa, mid baan u gadanayaa.
Yaa kaa gadanaya?
Yaa?
Yaa kaa gadanaya?
Waxaa iga gadanaya hay-adaha waaweyn oo lacagta haysta, gaalada lacagta haysato gablanka haddarta baan ka gadanayaa.
Haye.
Wakaa dadkaasaan ka gadanaya. Hadalkaa ii tabiya ninku wariyaal baa tinii geeye saxaafadda
Isku kor baabi'i lahaayeen inay ii samata baxduu leeyahay.
11 baa ii sabata baxaysa, 12 weeye, mid baan gadanayaa.
Abaarta xilligan ka jirta Soomaaliya ayaa waxay tahay mid sii xoogaysanaysa, waxaana isi soo taraya dhacdooyinka la yaab kale ee maalinba maalinta ka dambayso dadka reer guuraaga ah ay ka dhaxlayaan abaarta xilligan ka jirta guud ahaan Soomaaliya.